Iyo sawirka la qaadan doono markaa sky steji cidna kuma nacdo soo qabiilkaa Soomaaliyeed ee saaqa tahay. Dee halkaaga iska hayso inaad ero burciyo beri iyo Hargeysa iska hagaajiso, dadku maamulay noqdeen, waa inaad aqbali kartaan. Markaa taasunbaa inoo muhiima. Waxaan siinaynaa bal yaa ku xigay, yaa qaadanaya?
Walaalay, anaa hadlaya. Waxaan ku yidhi dee in Abiib hadduu igu soo dhaweynayo gogoradii, dee inaad eryaan laba soo dhaweyn baan leeyahay anu. Halkaa lagaga laabto.
Maxaa?
Gadabuursi wuu shalay u cabanayay, tulkii buu u cabanayay, dee tulkii isagoo faramadhana yimaado waa maxay gogoradda igu soo dhaweeyay?
Ya.
Halkaa lagaga laabtaan leeyahay, yaan la soo dhaweyn anu, saasaan ku talin lahaa.
Me waa la soo dhaweynayaa oo dabcan dadkeenu kulle waa u kaceene. Oo dadkeenu waa dad xariira oo wanaagsan oo dun fiican shacabkeenu Gadabursi, ma fahmaysa?
Dee inaad rahay gogoradda anu ka hor qaadnay, ilaahay ku dhaartay.
Marka dareen bay muujiyeen oo waxay arkayaan waxa weeye dee cayda iyo foolxumada islaan iyo rag iyo dumar, waxa weeye cid u kala hadhay ma jirto. Oo waa kii xataa waxa weye ninkii Baabullaahi lahaa, war ma ninkaa keliya ayaa Isaaqow qaadi kari weydeen? See dee waxa weye ciidan u noqon kartaan oo dagaal gali kartaan marba haddaad ninkaa waxa weye keliya hadalkiisa qaadi kari weydeen? Dee Gadabursi boqolaal xigmad badan oo abqariyiina buu leeyahay. Iyadoo ay taa tahay inaad waxa weye in lasoo dhaweeyo waa wax wanaagsan, caadi, dhib male. Ee waxa fiican isagu inuu hal iyo laba yidhaahdo ya inuu hadli karo.
Dee waxaan qaadanaa marka. Marka maclamadaasaan qaadanaa.
May calamada qaata, Awdal State qaata.
Aa kuwa uliseeda lagu soo dhaweeyey.
Calanka Awdal State of Somalia astaantaha beesha Gadabursi waa inaad qaadataan. Haddii kale waxa weye haddaad calanka soo qaadataan Somaliland, Soomaali oo dhan baa idinku mahadsin doonta.
Anigu
Waxaana la fahmi doonaa waxa weye inaad la haysaan nimanka kan tuugada SNM iska jira markaa.
Yaa calankaa la iska daayaan lahaa, calankaa la iska daayo intii soo dhaweynaysa wadankii joogta inaad arrin iska dayso in ninkaa fara maran kusoo dhaweysay caleemo qoyan baa wanaagsan, gobolkiisana ay kusoo dhaweeyaan, ay calankooga hadday qaadan kari waayaan ay ka baqayaan kooga, bal dee caleemaba kusoo dhaweeyaan. Waxa weeyaan se gogordan inay hor qaadaan waa qalad baan u arkaanu. Qof kale u dhiiba hadla.
Aad iyo aad. Hadday qaadaan maxaa macnaha dadku fahmayaan? Sawirka laga qaadanaya muxuu noqonaya talo?
Dee wax la diidan yahayba ma jirto, in la ogol yahay oon cabanayno un. Taan baa meesha taalla kulley.
Waa reer ba uu rabba kala
Boorama ma la xidhiidhaa?
Ya. Mayl Boram waa diyaar oo sabteeda insha Allah waxa weeye dabcan waa Boram way dhaqaaqi doontaaye.
Reer Boorama ma la xidhiidhaa dhalinyarta?
Waxaan is siinaynaa ayaa kaloo hadlaya.
Waxaan ku yidhi salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Dhalinyarta Boorama ma la hadashaan? Ma ku jiraan meeshan imika? Reer Boorama ma ku jirtaan? Dad Boorama degan?
De dabcan waa reer Boram waa wada nahay.
Maya, maya, dad degan oo imika deegaankii jooga.
Mayna dabcan ha way ku jiraan dhinaca ka mid ah.
Markaa ma iyo ayagay ku xidhantahay guusheennu, iyagay ku xidhantahay sharaftoodu.
Inaad waan anu wadanka
Waxa weeyaan inanka Maxamed Abiib waxba ha dhaliilin, waa nin shaqo tegay, shaqadiina waa u suurtoobi weyday, waana nin geesiya. Waxa weeyaan ma odhan karo calan kalama sheegan karo, xasaanad buu sitaa, wuu ku shaqaysanayay, waana nin aad iyo aad aftahan ah, si fiican oo siyaasi u hadlay. Istajiya, inankana ha la soo dhoweeyo, calanka awlada sideedna ha lagu soo dhoweeyo iyo caleemo qoyan. Anu ra'yigaasaan qabaa.
Adeed hadiida ama ha qaatay isaga u taallaa, isaga u taallaa, laakiin la soo dhaweeyo muhiim ah.
Maanta waa guusheena iyo guuldarro. Haa.
Aad iyo aad.
Haa, in la soo dhoweeyo waa muhiim.
Laakiin hadal buu isagu yidhi baa la leeyahay oo ah mataqaanaa anigu waxaan qabaa haddii la soo dhaweynay lagu soo dhaweeyo calankan SNM.
Laakiin Maya.
Ma aha in calanka Awdal State lagu soo dhaweeyo.
Eeg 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 De waa hadal siyaasi walaal.
Macnaa dabcan ha laga yaabaa waa abqari, waa friid ah.
Waa hadal siyaasi, waana ku fi wuuna waana inuu haasa inuu hadlo xaq buu leeyahay, waayo xasaanadu imika sitaa.
Inuu wax ku dhowranaya suuragala. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin maalintuu wuuba ina dooransiiyey, wuxuu yidhi haddaad dhig itirahaan waan dhigayaa, haddaad idinku caashiqsan tihiin ree boor ree maxay hayday Awdal Steedow, haddaad caashiqsan tihiin maxay hayday aan Aslam, dee beriya kala caddaanaysaa.
Ya.
Ninkan wuu caddeeyey. Madaxweyne aan u dooran lahaa anigu, madaxweyne aan u dooran lahaa.
Adiga waxaan ku weydiinayaa dabcan haa madaxweyne waa geeyaa oo waxa weeye in la yidhahdo madaxweynihii Awdal State of Somalia tahaye.
Ha. Ha.
Isagu waybu u joosgarin waaye waqtigan xadirka la joogo gees lo-aad kuleylka lagu gooyaaye. Jacaylkan ka faa'iideyso ilaan xiisii xunba waa go'aane, tolkaa waa ku jecel yahay oo waxa waa lagu xiiso qabaa oo waxa weye qulubtoodaad furatay. Wingaree muxuu ugu qaadan waayey iscasil oo tag meeshii?
Waxa weeye niow nimankan ma taqaanid, meesha dowlad maaha. Waa nimankani waa niman casaaba, waa niman jabhada, dowladnimo maaha. Ninkan hadda in yar ka arkaan isaga oo maaragtay inay dilaan baaban waxba ku ahayniyo. Marka ninkani gacanteena ha soo galo, markaasuu kala caddaan doonaa wuxuu yahay. Anu waxaan qabaa inankaa la soo dhaweeyo, Waana nin aad loo dhibaateeyey, loo hanjabo, la xumeeyey. Ala soo dhaweeyaan leeyahay anigu, madaxweynaheena ha noqdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ah, ma ka hadli karaa qadiyadan mase ma ka hadli kari maadaama aanu shaqo ku lahayn waqooyi?
May, waad ka hadli kartaa, si fiican uga hadalta. Waad ka hadli kartaa, weedhaada ka dhig.
Okay. Horta waxaan idin dhihi lahaa maadaama horta ani waxaan taageersanahay Awdal State, ma fahantee? Marka waxaan idin dhihi lahaa insha Allah beritoole wiilkiina si fiican u soo dhaweeya. Dadweynaha oo Boorama ku nool, aniga maanta waxaan fari lahay horta ninkii maanta geesi ah oo maanta oo yacni oo maanta yacni ka dhiidhinayo qadiyadiisa, waxaan dhihi lahay calanka Awdal State ha soo qaato. Ninkii kaleeto ee dhib ku tahayna, Ilaahay yacni nafta lama kalifo, farabadnaa ha ku imaado asoo waxba wadanin. Laakiin halka mid aan kala talinayo waxay tahay calankaas kaleete oo Somaliland isu sheegaya inuusan soo qaadanin. Taas ani horta ugula talin lahaa walaalahayga. Wiilkaas oo dadkiisa u imaanayana waxaan dhihi lahaa, walaal, markaa imaanaysid calankaas ha soo qaadanin, dadkaadana niyadda ha ka jebinin, way ku jecel yihiin. Si fiican insha Allah beri kuusoo dhaweyn doonaan. Sidaad aragtayba social mediaha waad ka aragtay. Marka asagana waxaan rajeynayaa inuu fahmo dadkiisa siday wax u fahmeen oo asiga u fahamsan yihiin. Midda kale aan ku darsan lahaa waxay tahay haddeertaan waa dhegeysanayay qofkii caynaya micnaha yacni dadkaas yacni oo ka soo jeedo Somaliland, yani dad ka soo jeedo inay caynayeen Samaroon. Marka walaalayaalow, waxaan dhihi rabay Faahiye qolkiisa dad badana oo ku xiran oo yacni 200 camal haddaay ku xirneed. Marka waxaan dhihi lahay qof hadduu garanayo intuu u tago codkaas ha ka shido. Dad badanoo waxaa jiro oo yacni Samaroona oo qadiyadaas beri inay ka qayb galaan oo calankaas qaataan rabaan. Waxaa laga yaabaa fikradooda inay bedelaan haddii codkaas dhegeystaan. Marka intaas aan ku darsan lahaa, igana raali noqda maadaama shaqo ku lahayn anigu waqooyiga. Malay
Waad mahadsan.
Allah, maasha Allah.
Thank you. Aan ku maqlo.
Haye walaal, iga saara meesha, ma aqaan sida looga baxeeya.
Ka Soomaaliyeed waa dad dhiig badan.
Haye, waa dejiya inantaas. Ugaas u mashquulsan.
Laakiin Faahiye waa in la tagaayaa qolkiisa. Gabadhii meeshaas waxaas ka daarta waa in loo tagaa qolkiisa. Dad badanaa ku xiran. Waxaa laga yaabaa fikradooda dad badan inay maskaxdooda ka baxdo beri calankaas qaadan lahaa.
Daaray ayaa daaray arrintaas, yaa daaray? Muxuu ahaa? Bal iga dabageey, anu haddaan imid ee. Maxaa la daaray? Ma cod buu ahaa?
Haa wallaahi, cod wallaahi oo xanuun ah waaye.
Waa ku gacan lahaa hadallo meel
Intaa ka maqlaayo yaa.
La ku gacan lahayo hadallo.
Codka odayga askariga ah codkiis miyaadan dhegeysan? Odayga askariga ah ee yidhi
May maan arkin anu askari. Waxaan arkay mid kale oo leh xininyaan ka jarayaayo, xininyaan ka jari ka siibiyo, maaragtay, xaggaa baan dhigi lahaa haddii la ii fasaxayo. Iyo odayga gacanta laaba waan arkay ee caytamaya.
Gacanta le weeyaan. Askari weeyaan.
Odayga weeyaan, odayga weeyaan, odaygaas waa askari, soo moogi?
Oo Oday gacanta la waa askari.
Gacanta le.
Maxaa halkuu ku dhaawacmay talow? Ma kuwii berigii Gadabursi ku dhaawacmay baa talow ama is dhaawac
Ma garanayo, laakiin waa odayga, waa saddex digle weeyaan.
Toban liqa waa kugu aragtay qolkaas, laakiin haddaad awoodid abaayo waa inaad yacni u tagtaa oo u sheer garaysaa. Dad badan halkaas ku xiran, waxaa laga yaabaa fikradooda dad badan inay wax iska bedelaan.
Okay, hay.
Ayo walaashay. Yaa qolkan iga dejin doon waaba yaabee.
Doonaa waxaan ku uri, maasha Allah, bal ka warran inantaa Soomaaliyeed ee
Baag sida loo dhaama taqaan?
Ma ku tuuraa walaalo?
dhiiggeedu kacay. Wallaahi wallaahi bilaa damiir baynu noqonaynaa haddii arrintaa laga hadli waayo oo berri toole si fiican looga jawaabi waayo.
Meesha baagtu ku qoran tahay taabo laba jeer.
Wallaahi waxay nagu tahay nusqaan, mana kaftami doono.
Horta iyaga habeen bayba u tahay saacadan, soo maha? Seen wax u gaadhsiin karnaa ee awalan inayna calankaasi
Qoyskii aan imika gallo, qoysaskii aan gallo, nimankaa maxay hayday aan ka ridno arrintaa, hala bedelo nimankan Faahiye la jooga la sheegayana, bal cajirada u geeya doqmaha.
Yaa Away toban liqa, ma iga dejin kartiin meeshan adinkoo raaliya? Ma aqaaniye.
Ma hayo armanka, ma hayi.
Laba jeer taabo baag.
Inuu ka maqan yahay malaynaya.
Meesha baag ku qoran tahay moobilkaaga laba jeer taabo.
Haynin.
Haa, warniyo waxa weeyaan mataqaanaa laba kelmadood baan dhahayaa. Yaan raalli ahaada. Mise qof kala hadlaya?
Maya, ku soco, ku soco.
Haa, niyo waxa weeyaan ilaahay bay tiisa tahay. Horta niyo waxaad samaysiin dhalinyarta magaalada joogta soo geliya mataqaanaa qolalkan oo kale. Dadka wax jaangoya waa dadka magaalada jooga moogta. Dhalinyarta magaalada joogta soo geliya qolalkan oo kale. Dhalinyarta magaalada joogta mataqaanaa ay u sameeya akoonna u sameeya ay dad ka wacyigeliyaan oo lifeka boqol boqol qof oo dhalinyaro ah ay soo qabsato. Ma taqaannaa ay daawadayaalkan soo hoos fadhiistaan oo marba 10 la tuuro. Kun kun gaadhsiiya xitaa haddaysan followers haysan oo aysan live soo kori karin. Dhalinyarta isku xudha kun kun iyagaa isgaadhsiin kara moogta oo lifeka soo qabsan kara. Marka dadka magaalada jooga abaabula. Hadda waxaa laga yaabaa dadka meesha saaran oo dhan inuusan qof kuri magaalada ka joogin, inuusan ma taqaannaa xitaa kuweena daawanaya inay ku jirin. Marka dhinacaas wax ka abaabulaya idin dhihi lahaa. Dadka wax jaangoya waa dadka meesha jooga, 90% dadkaasaa jaangooya.
Ama dadka wadanka jooga, dadka wadanka jooga ah, dadkaasoo loo jeediyo weeyaan walaa.
Dadka wadanka jooga dareenkoogu aad buu u kacsan yahay. U malayn maayo hadday in yaroo dabadhilifi jirto oo xabad xabad horgalayna way cabsani inay calankaa soo qaadanayaan saddexda midab ee islaantii Sahra Halgan ka soo hadhay. Marka adeer waxaan leenahay maaragtay waa inay ama calankooga qaataan ama maxay ahayde waxa weeye calan la'aanta ku soo dhaweeyaan. Marka arrintaas way qaadanayaan.
Haa, may ha qaataan boorarkiisa, ha qaataan boorarkiisa, kusoo dhaweynaya caleemo qoyan.
Haa, dhalinyar badan oo maanta sidaa ka hadlaysayna waan arkay intii hore oo maaragta qolalka u furnaa oo maaragta halkaa jooga. Haddii ay arkaan calan kale oo maaragtay la watana waxay yidhaahdeen annagu waan ka dhiidhinaynaa. Marka arrintaas way jirtaa, dhalinyartuna way ku baraarugsan tahay. Intii loo sheegi karana intuu waagu ka baryay dee ha loo sheego.
Walaal, annaga maxaa noo keenay calanka SNM see loogu soo dhoweyn walaal? Waa su-aasha ii macneeya.
Geesigiinii baa codsaday dee inaad
Waxaa ku baaqalayda isaguna kur kolley dee waa nin dowladda u shaqeeya, dowladnimadiisa unbuu eeganayaa, wuxuu isleeyahay fidmaadka ciseeyaan looran buu isleeyahay. Waxa weeyaan se shacibku dee isagoo hadduu sidanaya sitaana shacibku inay ka digtoonaadaan wey.
Ninkan choice Ninkan choice buu idin siiyey, wuxuu idin yidhi berrito markaan idiin imaado haddaad dhahdaan iscasil, bartaasaan isku casilaya. Marka bartaa isku casil dhaha, Awdal State hogaami dhaha, sidii odaygii hadda ka hor lagu yidhi waxaanaad ka sheekeynaysa waxba kama jiraane, Awdal State inoogu dhawaaq, meeshan lagu kala tego waxaa ma yaala. Markii horena been baa la dhoodhoobayay, haddana beentii waa fashilantay. Awdal State noogu dhawaaq oo nagu hogaami odaygii lagu yidhi ma xasuusatiin? Sida odaygaa inuusan samaynayn baan u malaynaya Maxamed Abiib, hadduu wax dhaba arko, wax dhab oo diyaar idinka ah hadduu arko. Marka berri markuu idin yimaado calanka lagu soo dhaweynaya waxaa ka weyn choiceka uu idin siiyey ee ah halkaa garoonka laygu soo dhaweynayo, barxadda laygu soo dhaweynayo baad igu casili kartaan. Bartaa ku casila oo madaxweynaha Awdal State u magacaaba. Taa miyaydaa awoodi karin intaad calankanba ku mashquulaysaan?
Waniyahow fiiri, dhegeyso, eeg. Anugu waxaan aaminsanahay in halka lagu casilo oo qoryaha la qaato oo magaalada SNM laga saaro sidii Laascaanood oo kale oo bur iyo biyo loo kala baxo.
Maya, arrintan siyaasad weeyaan. Siyaasadda inaad fahantaan weeye. Aniga kule aragtidayda ani horta una ummadda uun ree Awdal ay saa sameeyaan.